Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Saaka dagaalkii Bariga Dhexe, Israa'iil, Maraykan iyo Iiraan, waxaa is leedahay wixii hore oo boorzamiinda may ahaayeen, boorzamiinda xayeysiin qadar yaroo xayeysiin ah maa bishii lasoo dhaafay, 40kii maalin ee lasoo dhaafay, waxaa is leedahay boorzamiinta maa ku jirin, sababtoo ah saaka waxa soo yeeray Donald Trump horta hadal weligay xitaa aanan ka maqlin khawaarijka weyn Sheekh Cali Dheere, weligay aan ka maqlin ninka hadda dictatorka lagu tilmaamo, gacanta adag ee halista ah Putin iyo Kim Jong Un Bing Ning, hadal aanan weligay ka maqlin oo adduunka oo dhan ula yaabayaa saaka Trump ka soo yeeray. Waa kaas. Waxaa is leedahay hadalka muxuu yahay? Hadalkan haddii maxkamadaha ee madaxda xukumo, waxaa ka hadlaynaa ICJ da iyo kuwan criminal courtska adduunka ee madaxda Afrikaanta iska xukumo, ma aragta, Donald Trump maanta waray ka soo saari lahayen, waxay dhihi lahaayeen dilaa weynaa tahay, waa xukuman tahay. Laakiin ma dhihi karaan, maxaa yeelay ninkan awood isku ogyahay. Hadalka Trump saaka ka soo yeeray, Soomaaliya waxaa idin weydiinaa, caawa ma nuclear ridi rabaa ninka? Ma bam chemical ah uu Iiraan ku dhufan rabaa? 10 saac keliya ka hartay muuqaalka markaa duubaayo handadaadii iyo Trump wuxuu saaka soo qoray 10 saac keliya ka hartay. Bal wuxuu sameeyo iyo waxaan uu leeyahay waa dili doonaa caawa, waa maxaa dilaa uu yidhi? Hadalka Trump waa kaas. Wuxuu leeyahay Trump ilbaxnimadii Iiraan ay gaartay, ilbaxnimadooda dhanaa dilayna caawa. Ilbaxnimadii ummadaas dhan ay gaartay, ilbaxnimada maqash maxaa? Civilization maxaa waaye? Xilli dabcan waxaa ogtahay bini'aadinka oo aan soo marnay koronto aysan jirin, waxaan o dhan dadaa sameeyey mogta, koronto ma jirin, shidaal qaabka loo qodo ma aqoonin. Xilli waxaa jirta bini'aadinka uu buuraha hoostooda iyo dhagaxiinta hoostooda uu ku noolaa oo bahalada waran uu ku dilinayay. Xilligaasaa dib idiin celinaa u taagan yahay, ilbaxnimadiina dhanaaba dilaaba caawa kawaa ka siina. 47 sano isbaaro iyo baad aad dadka u dhiganayseen. Wuxuu ka hadlaya madaxdaas meesha joogto, IRGC iyo ku hadlaya caawa. Almuhim wuxuu leeyahay waa idin dilaa, waxaaba dilaaba ilbaxnimadii aad gaarteen, taasoo micnaheed uu yahay dadka shicibka ah ayaa si toos ah loo bartilmaameysanaa caawa. Maxaa yeelay wadooyinka tareenka, jasiiradda, horta jasiiradda waa la weeraray saaka. Sheeka idin haya ikaadii sida ujeedaan Aljaziira, jasiiradda sheeka xasaasi idinka haya. Wadooyinka tareenka Iiraan isku goosho ee caanaha magaalo hebel ka keeno, magaalo hebel geeyo. Anaga Soomaaliyana train iyo ma naqaano, dad saas u ilbaxsan ma nihin. Iiraan laakiin waa naga ilbaxsan tahay, thousands of years ayay Iiraan ka ilbaxsan tahay dunida inteeda kale. Haddaadan ogeen, Maraykanka lagu sheegayo dhan idinka dhexgale, Maraykanka lagu sheegayo dhanba wuxuuba jiraaba 250 sano basuu jiraa. Iiraan waxay jirtaa kumanaan kun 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 oo sano, waxaanu dhan way ka horeysaa. Marka nin hadda cunug hadda dhashaa umalaysid waa Trump ayaa wuxuu u handadayaa ilbaxnimo qarni ka qarni, qarni ka qarni, qarni ka qarni soo jirtay ayuu u handadayaa. Waayahay, dabcan hadalkaas waa cusub yahay, waa degdeg, adduunkii oo dhan ayaa hadal hayo. Waxaa indhaha lagu wada hayaa caawa qof walbaba shaaxiisa iyo tarmuuskiisa iyo sambuuskiisa iyo cambuulada, daangada, wax alaale waxaa cuntaba. Adiga dadka qaadka cunana dabcan caawa qumbulad inay soo dhigan doonaan. Waxay taagan yihiin muxuu samayn doonaa ninkaas odayga ah hadalkiisa. Laakiin anaga waxaa iga dhex muuqda Trump uu leeyahay casul jaaliya idin celinaa in hub weyn, aniga ma aqaana nuclear, ku nuclear ka yarna way jiraan, hubkan caadiga a aragnana ka weyn way jiraan. Waxaas ku dhufa rabaa isleeyahay aniga. Wuxuu kaluu xoogaa meesha uga dhex jeedaan in uu leeyahay dad waxaa jiro xukunka Iiraan qaban karo oo lala hadli karo. Marka dabcan caawa waraa jiri doonee wish kale ha yeero. War hadalkaas Trump oo khawaarijka Cali Dheere aan weligiis laga maqlin, oo Kim Jong Un Bing Ding Ning aan laga maqlin, oo Putin aan laga maqlin, oo Xi aan laga maqlin, war xagga igu riix. Waa yaabaani saaka. Nimiyahow, saaka waxaa la weeraray xaruntii jasiiraddii la dhihi jiray Kharg. Jasiiraddii ayada ahayd caaw waa la bartilmaameedsaday, ama saaka waa la bartilmaameedsaday jasiiraddaas. Ogow ya, waa meesha 90 shidaalka Iiraan laga dhoofiyo waaye. Sidoo kale bunkersaa ka dhisan. Bunkers waa dhulka hoostiisa meelo laga dhisay oo gantaale iyo wax aysan gaarin Israa'iil. Waaba xilligii deadlinekii Trump intaa la gaarin waaye. Waxay u muuqataa Israa'iil.
In ayba si hordhac ah usii weerareyso meelaha caawa Maraykanka. Aniga isleeyahay hub culus oo chemical lagu farda isleeyahay Israa'iil ay sii tataabata saaka. Waxaa kaloo ujeedaan oo la taabtay wadooyinkii tareenka Iiraan ee ummadda moogta. Tareemada waa muhiim, maxaa yeele waxay caano ka soo qaadayaan gobol hebel, waa dhul weyn waa Iiraan. Isla markii saacado kadib waxay caanihii iyo khudaartii freshka ahayd meel heblaayo ay kasoo qaadeen ee meel heblaayo geenayaan. Marka dadka shacibka saasay u nool yihiin oo badeecadii iyo cuntadii iyo saasaa loo kala helaa. War wadooyinka tareenka ay u maraayeen iyo highwayadii baabuurta ay maraayeena laga jaray, go'doon caadi ah saaka. Marka duulaankaasa socda Iiraan, marka war aqsi Iiraan way soo hadashay. Iiraan waxay leedahay: saas miya ahaa? Trump waa handada miya ahaa? Waqtigu qabsada miya ahaa? Annagana wixii hore oo xoogaa xishood ahaa nagu jiray xagga iska dhignay, xishoodoo dhan xagga iska dhignay. Wixii aa heenno oo balaayo ah waa fasaxeena ee gabalka hanoo dhaco Trumpow. Markay saas dheheen kadib haddana gantaal sida caadiga ah gantaalay u qeybiyaan Bariga Dhexe iyo Khaliijka, wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Gantaalada ay soo tuureen horta midkaana ka mid ah oo Tel Aviv lagu tuuray. Midkan waxaa ku qoran, sidaa ujeedaan, Trump soo shalay ma dhihin baastiriintan baastiriinta dhalay ee mintidiinta ah ee jijiran. Trump soo ma caayin dadka reer Iiraan. Iyagana waxay soo qoreen ereyga bastard gantaalka lagu dhex qoraya, gantaalka ay soo tuurayaan ee wax iskaga qorqortaan maba nax. Ingiriis xitaa lagu qoraa, Iiraaniyiinta ma naxayaan. Gantaalka waxay ku dul qoreen waa Iiraane ereyga muxuu ahaa bastard. Ereyga bastard ceeb maba ka ahaba Aqalka Cad, waxay ka mid tahay tayooyinka qofka madaxa uu leeyahay. Qofka waa fahmi kartaa isla marka Trump ee durayaan waxay ka wadaan Trump waa bastard, waa doqon. Intaas asaga tayo u ah, tayada uu madaxnimada ku imaado. Waayahay, sheekada aad u xiiso badan tahay, jugta waa socotaa. Aniga waxaa isleeyahay caawa walaalkeygiyow, haddaa qaad cunta qumbalad soo dhigo, ma kugula telinayay. Shaah haddaa jeceshahayna tarmuusi soo shubo. Caawa waraa jiri doonee wiishkale hayiro.